Waa ku dhowahay kaamirada Galganacsi. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ay noo soo booqateen. Sharaf weyn bay inoo tahay inaad naga soo booqataan xarunteena. Waxaa idin leeyahay hawsha bulshada u heysiina waa howl sahlan ma ahan. Ani ahaanteyda horta waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaana soo booqataan. Waxaa idinku soo dhaweynaya xarunta Star Dental Care, insha Allah. Matalan dad waxaa arkaysa ee bracket u xiran yihiin 2 sano ilaa 3 sano camal oo ku dhahayo halahaasaa xirtay. Markay noo imaadan ayna soo booqdaan ay ku dhahayaan bracketka halahaasay ii xiran yihiin, ilaa haddeerna wax isbedel ah ma aynan dareemin.
Wax lagu sheegay iyadana waxaa ka fiican oo ka qiimo badan inaa adi naftirkaada indhahaada aa kusoo aragtid. Marka imaada kadib lee arkano.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah Star Dental Care oo ah xarun lagu dabiibo xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Xarunta Star ayaa ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex. Waxaan gudaha u geli doonaa xarunta Star Dental Care, waxaan idiin soo gudbin doonaa howlaha ka socda. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Iminka waxaan gudaha ugu jirnaa xarunta Star Dental Care oo ah xarun lagu daweeyo afka iyo ilkaha. Waxaa loo adeegayaa mid ka mid ah bukaanada soo booqday xarunta. Waxaan la hadli doonaa bukaankaas marka shaqada loo dhameeyo iyo sidoo kale dhakhtarka. Waxaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi la hadashay Samir Cabdi oo ka mid ah bukaanada ee howlaha u qabato Star Dental Care.
Waan ku dhowahay Gal Ganacsi. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Star Dental Care. Magacaygu waa Samir Cabdi Maxamuud. Horta waxyaabo badan ay qabatay. Dentaliska kalena waxaa uga soo doortaa meesha ku jira. Horena dental waan usoo maray aniga. Intaadan dhakhtarka oo la kulmin, sidoo kale waxaa jiro test lagaa qaadayaa jiro. Aniga waa laga soo qaaday, baaritaan laysku diraayo, baaritaan xitaa waa laga soo diray aniga. Waxyaaba ii qabtan waxaa ka mid ah, horta braces-kan ii xiran sidoo iyadan ka xirtay. Waxaa kale gooso wax oo laga sameynayo oo buuxitaan ah iyadana way jiraan. Waana ku qancay shaqada ii qabteen. Sidoo kale gabdho waxaa jira kugu soo dhaweynayo oo kaaliska arag ah, Raaqiya iyo Hana way jiraan iyagana. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxqabadkeedana waa arki doontiin. Waxayna ku taalaa Taleex, Fati, maqaayadda Fatxi agteeda ku taalaa. Soo dhawaada. Sidoo kale doctorka oo Suuryaanka ah shaqada ii qabto waa ku qancay. Adinkana daa'imaatiin waxaa rajeynayaa inaa ku qanci doontiin. Waa kaase. Wax lagu sheegay iyadana waxaa ka fiican oo ka qiimo badan inaa adi naftirkaada indhahaada aa kusoo aragtid. Marka imaada kadib lee arkano.
Barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi waxaa la hadlay Doctor Maxamed Alfarax oo ah dhakhtarka ka howlgala Star Dental Care. Wuxuuna inooga warbixiyey xaaladda Samir oo ka mid ah bukaanada uu shaqooyinka u qabtay.
في ستار دنتال كلينيك. معنا المريضة سمر اليوم. سمر اجت تقريبا من شهر.
Kusoo dhowaada Star Dental Care. Maanta waxaa noo joogta Samar. Samar waxay inoo imaatay hal bil iyo bar ka hor. Dhibaatooyin badan ayayna ka cabanaysay oo dhanka ilkaha ah. Waxa ugu muhiimsanaa ee ka cabanaysay waa in loo xiro ilkaha. Horeyna way u xirnaayeen, laakiin si khaldan ayay u xirnaayeen. Waxaan u hagaajinay dhibaatooyinka ilkaha ee ay ka cabanaysay. Waxaana ka bixinay ilkaha ka jajabnaa, suuska ilkaha ku jirayna dhammaan waa ka saarnay. Birtii horena waan ka bixinay, mid cusub ayaan u xirnay. Daaweynteedana laba qaybood ayaan u marnay. Qaybta koowaad, nidaaminta ilkaha iyo habeentooda. Qaybta labaad, birihii hore ayaan ka bedelnay, mid cusub ayaana u xirnay. Anaga waxaan u samaynay in aan ka bedelnay waxyaabihii hore dhammaan, waxyaabo cusub ayaana u xirnay si ay ugu raaxaysato cuntada iyo qosolka.
تتمتع بقدرة على الأكل والابتسام تكون ممتازة إن شاء الله.
Waxaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi la hadashay Raaqiya Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha Xarunta Star Dental Care, waxayna nooga warbixisay waxyaabaha ay qabtaan iyo waxa ay bulshada u hayaan. Soo dhow, Raaqiya.
Waa ku dhowahay kaamirada Galganacsi. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ay noo soo booqateen. Sharaf weyn bay inoo tahay inaad naga soo booqataan xarunteena. Waxaa idin leeyahay howsha bulshada u heysiina waa howl sahlan ma ahan. Ani ahaanteyda horta waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaana soo booqataan. Waxaa idinku soo dhaweynaya xarunta Star Dental Care. Insha Allah waa isla shaqeyn doonaa. Okay, hadda ani barnaamijka ruha u gudagalo. Star Dental Care waxaa la asaasay adi associationkii xilligeeda horta waxaa qorsheynay December 15 2021 ke, laakiin howshii shaqadii waxaa anaga ah bilownay maalinta afurnay waxay ahayd January 1 2022. Alxamdulilah, haddana howsheena way socotaa. Wax adi caqabada oo naga hor imaaday ma jirto. Waxyaabaha ugu muhiimsan anaga hadda u furnay waxaa kamid ah, ayagoo hadda ay jiraan magaalada dentalo badan ka howlgalo, sababtaa u furnay waxaa kamid ah anaga inaa dentaladaas horta ka duwanaano. Okay, waxyaabaha ugu duwannahay annaga hadda aa dhihi karna waxaa kamid ah, matalan dad waxaa arkeysaa ee bracket u xiran yihiin 2 sano ilaa 3 sano camal oo ku dhahayo halahaasaa xirtay. Markay noo imaadan ayna soo booqdaan ay ku dhahayaan bracketka halahaasay ii xiran yihiin, ilaa haddeerna wax isbedel ah maynan dareemin. Horta anaga taas ma jirto. Insha Allah qofkana soo booqday aana ka warbixin doono. Baahida horta loo furay waxaa kamid ah, anaga horta waxaa muhiimadeena noo ah wax la yaqaano waxaa jira horta waxa la dhahay customer satisfaction. Customer satisfactionkaas waxaa waaye qancinta bulshadaada, qofka kusoo booqday isagoo faraxsan oo qanacsan inuu baxaa la rabaa. Matalan maanta hadduu qofku imaado oo isagoo cagajiidayo aan faraxsanayn hadduu uu kaa tago, adi goodwillkaaga xataa uma fiicno. Anaga marka hadafkeena ugu weyn waxaa waaye going concern, taas oo micnaheeda ay tahay forever inaa jirno, bulshadeenana adi qancin badan aa siino, waxyaabaha ay ku qancaan aan siino. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay nagu soo booqdaan xarunteena Star Dental Care. Insha Allah ayagoo faraxsan oo qanacsan way naga tagi doonaan, sida haddaba adinka aa aragteen bukaano qaar oo warbixino idinka siiyey. Waxyaabaha macaamiisha u qaban waxaa kamid ah mathalan ilkaha bracketka xiradooda, orthodontist xirada bracketka, buuxitaanada. Marka buuxitaanada iyagaa kale ah, mid waxaa jiro root canal la sameynayo, darendilida iyo buuxin caadi ah. Sidoo kale waxaa sameynaya ilkaha crown bridge la gelinayo qofka ilkaha hadday ka maqan yihiin. Sidoo kale sifeyntaas waxaa kamid ah qofka waxaa arkeysa ilkihiisa ku dhedhegan dhagxaamiinta ama Soomaalida waxa ay dhahaan yiridka. Marka yiridkaas haddaa isku fiirsatid, aa sahalsatid oo wax weyn aadan ka dhiganin oo xoog aadan saarin, doctor consultation aadan sameynin, hadhow wuxuu kuu sameyn doonaa ilkahaaga inay liqliqdaan ee kaa dhacaan. So marka waxaan leeyahay qofka hadduu ciladaas uu arko, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu fudud inuu u booqdo doctorkiisa si warbixinada loo siiyo, hadduu scaler ama dhaqitaan u baahan yahay loo sameeyo. Sidoo kale waxa aan sameyno waxaa kamid gelinta qofka ilkaha loo gelinayo, crown bridge ha noqoto. Sidoo kale waxaa sameyneynaa zirconia ama veneer ee dhahaan ilkaha Hollywoodka camal waa sameynaa ayagana insha Allah. Runteena waxay dentalada kale ugu duwan tahay oo ani hadda aa dhihi karo waxaa kamid ah qofka dentalada kale camal marka qofka markuu saas uu noogu imaado, anaga waxaa u sameynaa before intuusan doctorka la kulmin oo waxba aan loo qabanin caafimaadkiisa barnaa. Hadduu safety uu yahay, waxba uusan qabin, doctorka la kulansiinaa, waa loo qabtaa shaqadiisa, waana loo qabtaa. Hadduu tijaabada anaga aa qaadno, testiga aa qaadno, hadduu kusoo baxo laa samax Allah positive, qofkaas waxaan leenahay makuu shaqeyn karno, liano anaga qofka caafimaaduu soo doontay. Anaga marka waxaa waajibka naga saaran waxaa kamid ah qofkan caafimaadka uu kaa soo doontay inaan caafimaadkiisa aa ilaalino. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo booqdaan xarunteena Star Dental Care. Waxay ku taashaa Taleex, waxayna u dhowdahay maqaaxida Fatxi intaa la gaarin Amiin Ambalaas. Sidoo kale waxay nagala xiriiri karaan ama boggeena Facebook aan ku leenahay Star Dental Care One, ama Instagram sidoo kale page waa ku leenahay, iyo TikToka. Intaasba waa nagala xiriiri karaan si ay u ogaadaan waxyaabaha aan qabano inay yihiin wax oo reliable miya, wax laisku haleyn kara miya inay yihiin in kale, si ay u ogaadaan. Qofka page-kiisa markaa gashid, already warbixinta qofka waxa walba uu ku siinaya, mogtahay. So marka waxaan leenahay page-keena soo booqda, xarunteena soo booqda, noo imaada insha Allah. Waxaa idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan.
Qalbi furan insha Allah, adinkoo qanacsan oo qoslaya aa wada bixi doonteen insha Allah. Waxaana nagala soo xiriiri doontiin taleefanada kale ah 06115938754 ama 06112032868 ama 06108592908. Midkaa rabtiin waa nagala soo xiriiri kartiin. Waana idinku mahad celinaya sida qiimaha quruxda badan ay inoo daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adna daawade, jaaniskan oo kale way ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida subermarketyada, hoteelada, maqaayadaha, carwooyinka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa jaaniska ay siinaysaa Gal Ganacsi goobaha bixiya adeega bulshada sida goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Guud ahaan halkaas ayaa maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Kaamirada Gal Ganacsi oo ay marti ku ahaayeen Star Dental Care, oo ah xarun lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Xarunta Star ayaa ku taala Taleex, agagaarka maqaayadda Fatxi. Intaa barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmeyno, waa bahdii Kaamirada Gal Ganacsi oo idinkaga tagaya amaana Allah.